Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, dhulka Soomaaliyeed waxaa ka socda dagaal oo saaki bilowday, dagaalkaas oo ku salaysan dhul la isku hayo iyo mataqaanaa dhibaatooyin noocaasa. Qolana waxay leeyihin waa goosanaynaa, qolana waxay leeyihiin ma goosan kartaan. Qolo dhulkan ta qaadato meel geysanayna ma jirto, qolo soo qaadan kartana ma jirto. Dhibkan waa dhici jiray, haddana wuu socdaa. Waxyaabaha mataqaanaa ka muuqanayo oo mataqaana aan qarsoomeynin waxaa kow ka ah burbur in hanti fara badan ku baaba'do, dad fara badan lagu waayo, dhalinyaro ay ku le'daan oo ay dumar ku le'daan oo waayeelka uu ku le'do oo magaalada ay baaba'do. Kadibna odayaashii siyaasiyiinta ay iskugu yimaadaan geed oo xabadka isgeliyaan oo ay ku sheekaystaan dadkii dhammaaday. Waana caqli xumo, waana diin xumo. Marka waxaa nala jooga maanta oo arrinkaas nagala hadlayo oo naga baraarujinayo oo talo naga siinayo Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Cabdulaahi Xamraawi oo ka mid culamada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdulaahi, kusoo dhawow.
Aada u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed, waa ku dhowahay. Waxaan dirayaa baaq nabadeed oo markaasi dadka ku dagaalamayo meesha la yihahdo Laascaanood. Waxaan leeyahay ha la joojiyo dagaalkaasi. Dadka maaragtay Soomaaliyeedna waxaan leeyahay in markaasi arrinkaasi ay ku dhammeeyaan dhexdhexaadin iyo dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee dagaalamayo in la dhexdhexaadiyo. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum." Mu'miniintu waa dad walaalo ah, dhexdhexaadiya markaasi dadkaasi walaalaha ah. Marka dadka maaragtay kicinaayo ee sii horinayo social mediaha ama wariyaasha viewska ka raadinayo ee markaasi dadkii maaragtay isku diraayo, arrintii maaragtay kaga sii daraayo, Ha, siyaasiyiinta, odayaasha, dhammaan waxaan leeyahay maaragtay dhiigga qofka muslimka ah ma galo views, ma galo in markaasi dadka maaragtay lagu kiciyo.
Odayaasha, siyaasiyiinta.
Waxaan leeyahay arrinkaasi Soomaalidu waxay yidhahdaan nabadaa naas la nuuga leh, nabad wax ka wanaagsan ma lahan. Marka arrinkaasi nabad ha lagu dhammeeyo. Dhammaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in markaasi dadkaas muslimiinta ah ee dhiiggooda daadanayo in markaasi dhiiggaasi sidii uu ku badbaadi lahaa laga shaqeeyo. Dhammaanteen ayaan isku dardaarmaynaa. Aada u mahadsantihiin.
Marka culammadu waxayna leeyihiin diinta ha shaqayso, caqliga ha shaqeeyo, alla kacabsiga ha shaqeeyo. Dhulkaas la isku hayo iyo arrimahaas la isku hayo waa wax iska easy ah. Miiska ha la fadhiisto, meesha maslaxada ku jirto ha la wada aado, alla kacabsina ha lagu shaqeeyo, dadka yaan la baabi'inin, yaa xoolaha lagu cayaarin, yaa nafta la baabi'inin. Sidaasay culammaduna leeyihiin. Marka Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala, aana u duceyno Allah inuu qaboojiyo oo maslaxada waafajiyo oo meesha khayr ku jiro Allah inuu waafajiyo. Qola hadda markay adkaato meesha u harayso oo dhulkii qaadanaya ma jirto, waa la dadaa la baabi'inayaa, berrina haddana hawsha siday ku soconaysaa, waana doqonnimo.